Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka, oo socdaal ku jooga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa duqa degmada Caynabo, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose iyo agaasima waaxeedyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kulankan oo lagaga hadlayey sidii loo bilaabi lahaa marshuuca horumarinta degmooyinka oo sanadkan lagu daray magaalooyinka Caynaba, Laascaanood iyo Ceerigaabo, ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey agaasimaha waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Maxamed.
Waxaanu u nimi, haddii Alla ka dhigo, kormeer Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay sameynayso ay degmooyinka qaarkood ku tagtay. Laascaanood baanu soo maray, waxaa ku xigtaa Caynaba, haddii Alle ka dhigo Ceerigaabana tegi doono haddii Alle ka dhigo. Ujeeddadu waxa weeye markaa in lasoo qiimeeyo kormeerkaas xaaladaha dowladaha hoose si loo qorsheeyo in horumar loo sameeyo iyagana oo waxqabadkii laga bilaabo. Waxaa waxqabadka ugu muhiimsan marka qiimeynta hore la helo tababarka shaqaalaha in la sameeyo, kor loo qaado aqoontooda, in qalab wixii lagu caawin karo qalabka la helo, iyo in la helo xafiisyo lagu shaqeeyo, iyo in la helo xafiisyo lagu shaqeeyo, meel lagu shaqeyn karo. Intaa marka la helo, haddii Alla ka dhigo, waxaa imanaysaa in waxqabadkii uu kordho, dakhligii la kordhiyo, mashaariicda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey bilowga marshuuca horumarinta degmooyinka oo la filayo in doorkan uu ka bilaabmo gobolka Saraar, gaar ahaana magaala.
Waxaan soo dhaweynayaa maanta tiimkan agaasimaha horumarinta degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, tiimkan uu hogaaminayo maxadka tababarada dowladaha hoose iyo tiimka kale ee la socda. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. In badan baanu kulley xaggaa soo eeginay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo caasimadda iyo hadda mashaariicda ka socota dalka aanu eeginay. Maanta hadday nala joogaan iyagoo wada saamintii iyo waxqabadkii bilowgiisii, aad baanu Ilaahayna ugu mahad celinaynaa na soo gaarsiiyey. Waxaanu mahad celinaa tiimkan uu Maxamed Cali hogaaminayo.
Mashruucan ay wado Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay u soo xil saartay, aada baan ugu mahad celinayna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu mashruucan dhaqaajiyey oo hore loo dhaqaajin kari waayey, iyadoo in badan Wasaaradda Arrimaha Guduhu doonaysa inay dhaqaajiso oo ka kaaftoomay wixii la odhan jiray hay-adaha iyo waxa oo Wasaaradda Arrimaha Guduhu haddeer ay isku dayayso inay dhaqaajiso gobollada bariga 15-ka degmee hadhay oo saddex hadeer Laascaanoodna shalay baa la tegay, Caynaba, Sanaagna waa la tegayaa sida agaasimuhu noo sheegay. Ay saddexdaa Wasaaradda Arrimaha Guduhu hadda sanadkan dhaqaajinayso, inta kalena insha Allah 15-ka sane ee soo socda, 5ta sane ee soo socda la dhaqaajinayo. Aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa. Wixii waajibaad ee dowladda iyada hoose ee degmada saaran iyo shaqaalaha iyaga, annaguna waajibkayga ayaanu ka soo baxaynaa haddii Allah ka dhigo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.